Golaha deegaanka degmada Gebile ayaa maanta kalfadhigoodii 14aad waxa uga furmay howlka shirarka dowladda hoose magaaladani Gabiley. Kalfadhigaasoo ay ka soo xaadireen 17 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmadani Gabiley, waxaana kalfadhigaasi shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaaladani Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxaa kalfadhigaasi goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Kalfadhigan ay maanta yeesheen golaha deegaanka Gabiley ayaa waxay ku falaqaynayeen mashruucyadii horumarneed ee sanadkii aan soo dhaafnay 2017-ka u qabsoomay. Sidoo kale waxay kaga doodayeen miisaan sanadiyada 2018-ka. Maayarkoo kalfadhigaasi faahfaahin ka bixiyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oy bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2018, waxaa howlka shirarka ee golaha deegaan Gabiley inooga furmi doona kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka fadhigan. Waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley. Fadhiga 14aad waxaa lagaga doodi doonaa shan qodob, haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin. Shantaa qodob waxa weeye, sida caadigaa sanad baa inoo dhammaaday, inu ka soo gudubnay. Markaa warbixin sanadeedkii caadiga ahayd oon soo jeedin doonno insha Allah, warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018, qodobka afraad oo noqon doona dib eegista tacriifadda.
Sidoo kale warbaahinta maxalliga ee gobolkani Gabiley ayaa maayarka magaalada Gabiley wax ka weydiisay biyaha magaalada Gabiley oo ay dowladda hoose magaalada Gabiley sheegtay inay gacan ku haynteeda ay la soo wareegtay dowladda hoose, isla markaasna laga wareejiyey shirkadii gaarka ahayd ee biyaha magaaladani Gabiley iyadu maamuli jirtay, iyo halka ay ku dambeeyeen biyihii magaaladani Gabiley. Maayarkoo su'aalaha la weydiiyey ka jawaabayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee waanu gol ahaa waanu ku faananaa isbeddelka weyn ee ku yimi biyihii intaanu gacanta ku haynay, oo markhaati nooga tihiin saxaafad ahaan in maalintii aanu la wareegnay ilaa maanta cabasho biyo oo degmadii ka soo yeedhay aanay jirin. Arrinta kale waxa weeye, biyaha saddex qaybood baa loo maamulaa dalka. Qayb PP waxa loo yaqaano weeyaanoo private public partnership. Meelaha qaar waa wakaalad gaara laakiin dawliya, meelaha qaarna waxaa si toosa u maamusha dowladaha hoose. Marka xaaladdii kumeel gaadhka ahayd ee biyuhu ku jireen, waxaanu isla garannay inay ahaadaan wakaalad waxa weeye gaar ah oon toos loo soo wadagelin dowladda hoose, si waxa weeye halka ay mustaqbalkeegu noqon doonaan waa waxay goluhu ka wada hadlayo.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxa uu hambalyo ballaadhan u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidda hore, isla markaasina sugaya xuduudaha uu leeyahay Somaliland ee ay wadaagaan dalka anjaarka nahe Soomaaliya.
Inaanu hambalyo u dirno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii geesnimada lahayd ee ay shalay toole ka soo hooyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee ka dhacay xadka aynu la leenahay dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay, oo aynu ogeyn inay beryahanba daandaansi iyo waxa weye khalkhal abuur xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadeen. Dhirbaaxada lagu yaqaanay ciidankeenna soo jeestayaasha ee ay gaadhsiiyeen runtii waa ku hambalyeynaa, waa garab joognaa, waa u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.